Alxamdu lilah wthanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, ama bacd. Aan idhaahdo Cabdifataax ayaa wuxuu ka soo qoray Almaniya, Germany buu ka soo qoray. Wuxuu leeyahay, haddii aan wax ka barto baanankan ribowiga, waxbarashadooda in wax laga bartaa sax ma tahay? In wax laga soo faa'iidaysta aqoon maadiya? Jawaabtu waxa weeye haa, waa cilmi maadiya iyo khibrad aad ka soo qaadanayso, laakiin aqoontii soo qaado oo dariiqada xaaraantay ku shaqaynayeen iska daa, oo adugu waxaad u baranaysay intaa saxda ana qaado, intaa qaladka ee nidaamka ribada loo marana iska daa. Marka aqoon kasta oo maadiya oo qofku barto, teeda khayrka ana wuu qaadanaya, teeda sharka ana wuu ka tegaya. Cilmigii caafimaadka, cilmigii beeraha, la dhaqanka bulshada, dhaqaalaha, markaad gaaladii wax ka soo barato, qaanuunkii baa lamid ah, kuliyadihii qaanuunka, shar iyo khayrba uu leeyahay cilmigaas. Marka qeybtiisa sharkee xaaraanta ah dee ku shaqaysan maysa, laakiin sharka waxaad u ogaanaysaa inaad ka feejignaato. Inanta la yidhaahdo Hodan Maxamuud Hargeysa ka soo qorto waxay leedahay, dhaar beena baan maray oo qolo hay-adihii oo meel laysqorayay baan dhaar beena ku galay, marka ma ka toobad keeni karaa? Kafaarase maxay leedahay? Kafaaradeedu waxa weeye ama toobadkeenkeedu wixii xumaa inaad iska dayso. Toobaddu shuruuday leedahay. Shuruudeeda waxaa ka mid a xumaantaad ku jirta inaad faraha ka qaado oo aad ka murugooto oo aada go-aansatay inaana dib ugu noqon, xaq bani aadam hadduu yahay aada u celiso, wakhtigeediina la marayo. Oo waxaa jira wakhtiyo aan toobadda la aqbalin markay cunaha soo gaadha naftu. Shantaa shardi bay leedahay. Markaa xaqan bani aadamkee beenta aad ku qaadatay u sheeg, oo waxaad tidhaahdaa qoladii hay-adda ahayd ama shakhsiyaadkii aad dhaarta beentaa meesha ku gashay, muddadaaba waxaasaan cunayo, been baan ku cunaye, dee iminkana waxaan idiin sheegay ma jire, Ilaahay baan uga toobad keenay, miyaydin iga cafiyi mise waan idin celiyaa waxaan qaatay? Nacasnimo lama dugsaday le. Marka dadka wixii aad been kaga qaatay u celi, ka toobadkeen, faraha ka qaad. Cabdilaahi isaguna Buuhoodluu ka soo qoro, waxa uu leeyahay, waalidku markii hore wuu habaaray, habaar ayuu indhaha ii geliyey, iminkana wuu ii duceeyey, maxay noqonaysaa? Habaarkaasi ma horuu u tegay mise ducadaanaa nasakhaysa? Waxaan rajaynaynaa insha Allahu kan dambeeye in la raac inuu Ilaahay ku aqbalo, mar haddaad waalidkii raalli gelisay oo ducadoodii imika ay dambeysay in ducadaa lagu aqbalo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Gefkuna dee wuu dhacaa, laakiin kol haddii gefkii adiga aad ka soo noqotood ka toobadkeen, Ilaahayna raalli gelisay, waalidkiina raalli gelisay, waalidkiina kuu duceeyey, Allah kuu aqbalo. Waalidkana ha la iska ilaaliyo dhalinyaro, oo jannadu cagaha waalidka hoosteeda ku jirta. Marka haddaad sasabatood muslaxato uu kaaga dhaqaaq, haddii kale shumin maysid oo arki maysid, waayo Ilaahay baa ku abuuray, isaguna sabab wuxuu ahaa ifka inaad timaado. Maxamed Burco ka soo qoray, waxaan leeyahay cafwan, Najma inantaa la yidhahdaa Burcay ka soo qortay. Markaasaa waxay leedahay, 19 jir baan ahay, weligayna ma soomin, salaadna ma tukanin, waalidku aan isoo tarbiyeynin daraaddeed. Maxaa laygu leeyahy? Waxaa lagugu leeyahay dee 19 haddaad tahay, intii aada qaan gaadhay soomkiiyo salaadii. Dumarkuna dee marna caadaday helaanay ku qaan gaadhaan iyagoon 15ba gaadhin, marna 15. Markaa 15 ka hor haddaad qaan gaadhay, wakhtigaa calaamadso, intii ka dambeysay salaadii iyo soomkiiba qaleen, mar haddaad awoodi karayso. Fataqu llaha ma stadactum. Ilaahayna waxayna faray intaynu kari karayna inuu Ilaahay kaga cabsano. Haddii tarbiyadii waalidka aad seegtayna, adiguba dadaali maka. Kol haddaad isgaratood isfahamtay, dadka wanaagsan la xidhiidh, aqoontii diinta ku dadaal, Ilaahagana caabud. Qof waliba intuu Ilaahay caabudaabuu dhowaanshihiisu noqonaya.
Markii aan yaro qalloocday, waalidkuna wuu inkiray bay tiri, oo wuxuu leeyahay kumaan dhalin. Haddii iyagu caynkaa yidhaahdeen, adigu iska daba soco, dayrintaa lagu dayriyaha ku daynin. Waalidku waxaa laga soo qaadaa mar walba inuu isagu saxan yahay. Haddaad hagaagtood fiicnaato, way kugu abtirsanoo way ku jeclaan doonaa. Ilaan markii hore qallooca aad gashay baa laga yaabaa inay kugu sanifeen, ay kugu dayriyeen. Markaa iminka haddaad hagaagtay, way kusoo dhaweyn doonaa. Adiguna ha ka tegin oo ha ka hadhine, dee ile waa waalidkaagii waad ku abtirsanaysaa ee ku dadaal inaad raalli geliso, Ilaahayna aada raalli geliso ka horba. Allah aynu soo wada hanuuniya dhammaanteen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.